Waxa aan aaminsanahay wasiiradda inaysan hadalka iyadu iska soo bixin, laakiin shaksiyaad gaara oo ka agdhowyada ay la yimaadeen, wasiiradduna ay ku fududaatay. Maadeen wasiir hadalka waa ku fududaatay. Ama haddii ifan ay timaado in meelaha laga ururiyin, cid haba yaraatee ku ciyaari karta magacaasna Soomaalina way ogtahay, reer Puntland way ognahay. Reer Puntland waxaan leenahay dad goobaatiin, nasabaatiin, dad wada dhalanay.
Waayahay, waxaa si toosa khadka ugu jira Rooble Sharaxaye oo kamid a bahda ciyaaraha SSC Khaatumo iyo sidoo kale Puntland. Garad, soo dhawow, halkee haddan ku sugan tahay?
Cali Gadow saaxiib, aad baan ku salaamayaa. Anugu waxaa ku suganahay gobolka Cayn ee Buuhoodle, waana dhawahay saaxiib.
Buuhoodle waa sidee xaaladeedu, maxaa ka jira maanta?
Runtii waxa weeye xaaladeedu maanta waa kala degan tahay, jawi degan baa iskaga jiraa. Dee waxa weeye guul iyo gobonimo.
Waayahay, maanta waxaa la shaaciyey tartanka ciyaaraha gobolada Puntland oo la qaban doono bisha 12aad ee sanadkan horaantiisa. Wasaaraddu waxay sheegtay in gobolada Sool iyo Cayn ay qayb ka noqon doonaan tartanka. Warkaas ma haysaan?
Runtii arrintaas arrin aan ka filinay ma ahayn. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Puntland iyo xiriirka kubadda cagta ee Puntland waa sidaan la wada soconno, gobolada Sool iyo Cayn maamul baa ka taliya, maamul baa maamulo la dhaho SSC Khaatumo. Isagaa looga hadda qabsanaya tartanka degmooyinka SSC Khaatumo loo balansan yahay bishan 15-keeda inuu qabsoomo. Arrintaasi waa arrin runtii anagu aan aada uga xumaanay, kamana qaybgalaso cid annagana matashaana haba yaraate ma jirto. Wasiiraddana waxaa leenahay tolimada iyo derisnimadana dee maadan ilaalin, hal ilaali baan ku leenahay. Sideedaba waxa fiican yani waxa weye Sool maanta maamul baa ka taliya oo la dhaho SSC Khaatumo. Runtii anoo ku hadlaya afka dhalinyarada SSC Khaatumo, tartankaas kama qaybgelano, waana dee u hambalyeynayna in Puntland ay tartanka ciyaaraha gobolada qabsatay, laakiin Sool iyo Cayn wax cid ka qaybgelaysa ama magacooda ku ciyaari kartaana ma jirto. Tolimadeena iyo derisnimadana hala ilaaliyo. Wasiiraddana waxaa leenahay wasiir, hadalka inaad Sool soo qaadatid kaamana filin, wax annaga noo cuntana maaha. Tan waxaa adeergacay 800 oo wiil baa u godgolay god ugu jira siday maamul ku noqon lahaayeen. Arrintaasna waa arrin aan aada uga xunnahay. Xiriirka kubadda cagta ee Puntland iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo Puntlandba runtii kamaana filanayn. Waxa weye annaga Puntland meesha naga jirto dee yani dawladii maamul baa naga jira, laakiin maanta wasiiradda hadalka ayna tiri iyo Xasan Sheikh iyo bay noola mid tahay. Arrinta arrin aan filanayna maaha, wax noo cuntana maaha. Anoo afka dhalinyarada ku hadlaya SSC Khaatumo iyo ciyaarahaba, runtii waxa weye tartanka kama qayb galano mana ciyaarano.
Tababara Sharaxaye, dabcan maamul ciyaareed baa jira oo Khaatumo leedahay, heer gobol, heer degmo. Adiguna waxaa lagugu ogaa adoo tababare ciyaareeda, afkana ku hadlisid, yaa kuu xilsaaray?
Runtii waxa weeye afka maamulka iyo wasaaraduna way dameeyaan iyagu waa meeshooda, laakiin maadaama anugu dhalinyaradiina ahay, bahdiina ku hadlayo, bahda ciyaarahana ku dhex jiro, aniga ahaan baa waxa ii cuntumi waayey in wasiiraddu ay tirahdo Sool iyo Cayn baa ka qayb gelaysa tartanka gobolada Puntland, meel lagu kala saarina ma jirto. Arrintaas arrin noo cuntata maaha, qof walbo damiir leh ama dhiig leh oo ku jirtana wax uu qaadanaya ma jirto. Wasiiradda waxaan leenahay hadal cadi waa liid, Sool iyo Cayn cid ka qayb gelaysa ma jirto, ciddii ka qayb gashaana waxay noo mid tahay.
Wasiiraddu waxay sheegtay in goboladaasu aysan weli ka bixin Puntland, in la kala guraana ay tahay arrin gaara oo u baahan wakti iyo siyaasad, tanuna ay tahay in weli asaaskii Puntland ay goboladaas sidaas ugu jiraan, tartankana ay sidaas ugaga qayb galayaan. Arrintaas maxaa kaga jawaabaysaa?
Caliow, hilmaam hadal kuma jiro. Sidaan la soconno warna dhafoor buu ku yaalaa goboladaas ay tiri wasiiradda tartanka ku jira. Waxa weye runtii waxa weeye maamul baa ka hana qaaday la dhaho SSC Khaatumo. Maamulkaasna runtii waxa weeye goboladaasna isagaa dee waa goboladiisi maamulay, dhibtii iyo dhibaatadii loo soo marana waa la ogaa. Runtii waxa weeye siyaasaddu iyo dayadaa kala duwan, laakiin wardhafoor buu ku yaalaa. Yani runtaana fiican tartankaasi haddaan kuu sheegaya, hadal cadi waa liid, runtaa fiican, kama qayb galano tartankaas, cid ciyaarasoo haba yaraatee ma jirto. Wasiiraddana waxaan leenahay hadda haddaan raaligelin ka bixin inaan gobolada kusoo dirtay, caawa xumadeeda iyo sharaf iyo wixii mas-uuliyada ka dhacana mas-uuliyaddeeda laga qaadaya. Anigu waxa aan aaminsanahay wasiiradda inaysan hadalka iyadu iska soo bixin, laakiin shaksiyaad gaara oo ka agdhowyada ay la yimaadeen, wasiiradduna ay ku fududaatay. Maadeen wasiir hadalka waa ku fududaatay. S gobolada Sool iyo Cayna maamul SSC Khaatumo la dhaha ka taliya, tartamadoodiiba hadda la qabanaya bisha 11aad 15-keeda degmooyinka. Arrintaasna arrin noo cuntata maaha, dhalinyaro ahaana noo cuntata maaha, wax aan noo qurux badanna maaha.
Marka tolnimada iyo derisnimada iyo labada maamul waa laba maamul oo walaalo ah oo xigaal ah oo dad wada dhashay ay wada leeyihiin. Runtii derisnimada iyo tolnimadana hala wada ilaaliyo. Arrintaasna arrin maanta aan ka filayna haba yidhaatee ma jirto.
Waaya, ugu dambayn, goboladaas waxay matalaad ku leeyihiin Puntland marka loo eego siyaasiyan xilalka ay hayaanna waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, sidoo kale agaasimayaasha. Sidee gobolada ay dadkii ku matalayay Puntland joogaan ciyaarahoodu aysan uga noqon karin qayb oo aad u leedahay gafay nugu tahay, maadaama siyaasiyan ba ay ka midsan yihiin Puntland?
Ayo, siyaasaddu sideedaba reer ma laha. Waxa weeye dadka reer SSC Khaatumo xildhibaano ay leeyihiin SSC Khaatumo oo jooga caasimadoodii Laascaanood, wasiiradoodii ay joogaan Khaatumo joogaan. Khaatumo wasiiriya, xildhibaan iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen bay leedahay. Intaasa uga jawaabaya. Dadkaasaa Khaatumo matala, madaxweynahoodii waa Fardhiye, waxa weye xildhibaanadoodii iyo wasiiradoodiina waa joogtaa. Cid kaloo haba yaraatee magac kale Khaatumo SC ku matashana, xildhibaano federaal mooye, cid kale haba yaraatee oo meel kale joogta haba yaraatee ku matasha oo magacaasna xambaarsan ma jirto. Ninkii dee meel kale jira waa nin beriiskiisa iyo ceeshkiisa cayrsanaya.
Gabagabada, ama la arkaas goboladaas aad maanta sidaas ugu adag tahay mowqifkooda iyagoo tartanka ciyaaraya?
Runtii waxa weeye ninka raggaa runta kama naxiso. Haddaan kuu sheegaynaa, mana dhici doonto mana dhacayso inay Sool iyo Laascaan, Sool iyo Cayn ay tartanka ka qayb gasho. Ciddii ama haddii ifan ay timaado in meelaha laga ururiyin, cid haba yaraatee ku ciyaari karta magacaasna Soomaalina way ogtahay, reer Puntland way ognahay. Reer Puntland waxaa leenahay dad goobaatiin, nasabaatiin, dad wada dhalanay. Sumcadda iyo sharafta iyo dowladnimada iyo derisnimadana hala ilaaliyo. Wasaaraddana waxaa leenahay, wasiiraddana waxaa leenahay, annaga sharaf iyo xushmad baa naga mudan tahay, waxaweye qadarin baa naga mudan tahay. Hadalka hadalaa kaa filina maaha, wasiir, hadalka arrinta ka noqo.